Raxiim. Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafeed kooban oo ka hadlaya dhowr qodob. Marka ugu horeysa, xisbiga Waddani waxa uu hambalyaynayaa ururka kubadda cagta ee saldhigiisu yahay waddanka Ingiriiska. Xisbiga Waddani waxa uu ururka ku hambalyaynayaa inay suurtogeliyeen in calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadho garoonka tartanka caalamiga ah ee loo qabtay dalalka aan ku jirin FIFA, oo ah dalalka aan weli haysan aqoonsi sida Somaliland, kuwaasoo ku boobay ururka CONIFA. Ururka Somaliland Football Association ee Ingiriiska ka dhisani ayaga ayaa buuxiyey kaalintii ay gabtay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortigu. Iyaga ayaana gaadhay inay xiriirkaa sameeyaan oo ay gaadhsiiyaan calanka Somaliland halkaa. Wasaaradda ciyaaruhu waxay ku fashilantay inay qabtaan ama hirgeliyaan tartankii gobollada dalka 6dii sannadood ee xukuumadda Kulmiya talinaysay. Dhallinyarada oo iskood isku abaabulayna magaca Somaliland halkaa geynayey, wasaaraddu waxay ka hinaastay halka ay gaadhsiiyeen, waxaanay sameeyeen inay qoraallo dhabarjebin ah u diraan ururka CONIFA si looga reebo tartanka. Waxaan halkan idinku hayaa noqol ka mid ah koobiga warqadda ay qoreen oon idin siin doonaa. Hase yeeshee, codsiga ay dalbadeen inay kaga joojiyaan CONIFA dhaguma dhigin. Waxaana halkaa ka muuqata in ururkaasi uu yahay urur isagu matali karaa Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu soo dhoweynayaa cid kasta oo kor u qaada magaca iyo sumcadda qarannimada Somaliland, sida ururka ka dhisan Ingiriiska ee soo hooyay guusha ah in calankeenii uu ka dhex muuqdo garoonkii Abkhasiya. Xukuumadda Kulmiye waa tii ugu horreysay ee samaysa wakiillo wasaaradeed oo dalka dibaddiisa mushaar ku qaata, wax ay dalka u qabtaana aanu jirin, laakiin aad moodo in laga lahaa undana gaara. Xisbiga Waddani waxa uu u soo jeedinayaa hay-adaha sharciga sida baarlamaanka in gebi ahaanba la tirtiro wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga, oo haba yaraatee wax waajibaad qaran ah oo ay hayaan aanu jirin. Haddaan intaa kaga gudbo hambalyadii inamada ama dhallinyarada gaadhsiisay ururka Somaliland calanka Somaliland inuu gaadho halkaa iyo eedda aan usoo jeedinayno xukuumadda, waxaan u gudbayaa xadhigga soo badanaya ee beryahanba ka socda dalka. Ha u bato xadhigga wariyayaasha. 10kii cisho weegii u dambeeyey waxaa la xidhay in ku dhow 10 wariye oo laba ka mid ihi weli ay xabsiyada ku jiraan. Mid ka mid ah oo ah wariyihii ka howlgeliyey Fore waxaa xadhiggiisa fuliyey hay-adaha sirdoonka. Waa arrin ugub ah oo inagu cusub. Xadhig ay hay-ad sirdoon fuliso taariikhda ay leedahay ee dadkan iyo dalkani soo mareen waynu garanaynaa. Hay-adaha sirdoonku xadhiggay fuliyaana waa dariiqa loo maro xasuuqa shacabka. Xukuumadda waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan xadhigga noocaasa iyo xadhigga wariyaasha. Xisbiga Waddani wuxuu hambalyaynayaa garsoorka dalka oo beryihii u dambeeyey runtii fududeeyey inay hore uga soo baxaan xabsiyada ama jeelasha la gelinayo wariyayaashu. Hase yeeshee, waxaanu garsoorka dalka ka codsanaynaa in xadhigga qaladka ah ee la xidhayaa si uu u yaraado, dadka xadhigga geysanaya bilaa sharciga ah in iyaga la geeyo maxkamad. Haddii aanay taasi dhicin, xadhiggu wuu iska sii soconayaa. Meeyar yidhaa waan xidhaa isagoon sharci u haysan, ama barsaab qofkaas soo qabta yidhaa, ama shaarka dowladda oo la isugu hanjabo kolba qof lagu xidho, ka dabategeeda iyo waxba looma hayo sii daaya, dee waxaa ku lunsan xuquuqdii muwaadinka. Muddada qofkaasi xidhan yahayna xaqiisii waa la dulmiyey. Maxkamadda waxaan soo jeedinaynaa in cidda geysata xadhig sharci darro ah iyaga loo gudbiyo oo loo furo kiis maxkamadeed. Go-aankaana waxaa fulin karta uun maxkamadda sare, taasina waa naga codsi. Wariyaha kale ee xidhan waxa weeye wariyihii Kalsan TV oo shalay laga qabtay magaalada Laascaanood. Xisbiga Waddani wuxuu si adag u codsanayaa in loo soo daayo, loo soo celiyo xorriyaddoodii labadaa wariye ee weli xidhan sida ugu dhaqsaha badan leh. Xadhigga ay fuliyeen sirdoonkuna aanu inagu noqon Wax sii socda ay xukuumaddu faraha ka laabato, xadhiggaas sirdoonkuna aanu noqon wax lagu baractis garaya halkan. Taarikh xun buu leeyahay, waynu soo martay. Xisbiga Waddani waa xukuumadda xusuusinaya in sharciga la dhowro iyo in xuquuqda asaasiga ee muwaadiniinta laga dhowrsanaado in lagu xadgudbo. Wabillahi towfiiq.